Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku difaacay xaqa uu xisbigiisu u leeyahay inuu mowqif ka yeesho doorashooyinka iyo masiirka guddiga doorashooyinka. Mudane Aadan Suldaan waxa uu sheegay inaanu xisbigiisu ogolaan doonin in guddiga doorashooyinka ee hadda jooga ay qabtaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Mas-uulkan ayaa Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu iska indhatirayo xaqiiqada guddiga doorashooyinka oo uu sheegay inay u gudbiyeen.
Horta cid kastoo cabataa cabashadooda hoos baa loo egaa, guddina waa loo saaraa. Guddidaasi loo saarayo umuu saaray madaxweynuhu warqad single ah oo keliya ayuu noo soo diray. Warqaddaasi kumaanaan farxin runtii.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale ka hadlay xadhigga uu xukuumadda kula kacday abwaano iyo muwaadiniin kale, waxaanuu ka deeriyey xaaladda wakhtigan uu marayo dalku. Dhinaca kalena, mudane Aadan Suldaan waxa uu sheegay in ciidamada dalka dib u habeyn lagu sameeyo, arrintaas oo uu ku sheegay inay muhiim tahay.
Markaad bilayskeenna eegto, markaad eegto militarigeenna, waxay u baahan yihiin in la habeeyo oo training la siiyo, loo sheego. Laakiin bilayski wuu sii xukumay imika dambiilu ahaa bay dhaha sanadii bar ka hor ayuu waxaan ka shaqaynayay.
Mudane Aadan waxa uu sidoo kale ka hadlay eedeymo hore xisbiyada qaarkood ugu soo jeediyeen xisbigiisa oo sheegaya inuu xidhiir la leeyahay dowladda Soomaaliya, arrimahaas oo uu ku sheegay deelqaaf. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.